Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lishaykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 155aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3638. Intaynaanse xadiiska bilaabin, shalay riwaayadii hore wax yar baa inooga hadhsanaa. Wa qaala Ibnu Xibaan wuxuu yidhi fii xadiisihi, wuxuu ku yidhi: faqaala Mucaadun, Mucaad ibnu Jabal baa nebiga wuxuu ku yidhi: baabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, aabbaha iyo hooyaday Allah kugu furtay rasuulka Ilaahay ow, qad carafta, waad garanaysaa, mansilatii, mansiladayda iyo booskayga waad garanaysaa, dhowaanshaha aan kugu dhowahay, ee fajcalnii, waxaad iga yeeshaa, minhum, yacni kuwaad xaggooda iga yeel aada u shafeecaysa ee u ergeynayso xawdkaaga ka cabay. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: anta adigu minhum, iyagaad ka mid tahay. Qaala Cawf ibnu Maalik baa wuxuu yihi wa Abuu Muusa: yaa rasuula Allah, qad carafta, yacni waxaad ogtahay, anna anagu taraknaa amwaalanaa, xoolahayagii inaanu ka tagnay, iyo wa ahaliina, ehelkayaga inaanu ka tagnay, iyo wa daraariyanaa, caruurtayada inaanu ka tagnay, nu'minu billaahi, Ilaahay xaalaanu rumaynayno, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa, ee fajcalnaa, naga yeel, minhum, yacni kuwa xaggooda naga yeel. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: antumaa, labadiinu, minhum, iyagaad ka mid tihiin dadkaa loo ergeynayo shafaacada nebiga helay. Qaala wuxuu yihi saxaabigii: fantahaynaa, waxaan soo gaadhnay, ila alqowmi, qoomkii xaggoodaanu soo gaadhnay. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: aataanii, waxaa ii yimi, aatin, mid imaanayaa ii yimi, min Rabbii, Rabbigay xaggiisuu iiga yimi. Fakhayaranii, wuxuu ii doorgeliyo ii dooransiiyey, beyna an yadkhula, inuu galo, nisfa ummatii, ummadeyda barhkeeda, aljannata, jannada inuu galo, iyo wa beyna ashafaacati, shafaacada, labadaa dhexdooduu ii kala dooransiiyeyoo fakhtartu, waxaan doortay, ashafaacata, shafaacadii iyo ergadii baan doortay. Faqaala alqowmu, qoomkii baa waxay yidhahdeen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ijcalnaa, naga yeel, minhum, iyaga xaggooda, kuwaas aada u ergeynayso. Qaala nebigu wuxuu yihi: ansituu, aamusa, warbal wax dhegeysto, aamusa. Fa ansatuu, markaasay aamuseen, xataa kaana, ilaa aada moodo, axadan, ruux, lam yatakalam, inaanu hadlin, dadku say u aamusan yihiin ee dhagaha u raaricinayaan, Nebi Maxamed u dhegeysanayaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: hiya, shafaacadii, liman, ruux bay u sugnaatay, mankoo laa yushriku, aan la wadaajinayn, billaahi, alle subxaanahu watacaala, shay-an, shayna aan la wadaajinayn. Wa can Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yani tucdaa ashamsu yowma alqiyaama, tucdaa, waxaa la siinayaa, ashamsu, qoraxdii baa la siinayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, xaru 10 siniina, 10 sano kuleylkeedii baa la siinayaa, yani intii 10 sano yani kuleyl la siin jiray baa hal mar la siinaya. Suma tudnaa, waa loo soo dhoweynayaa, min jamaajumi nnaasi, dadka madaxdoodii baa loo soo dhoweynayaa. Jamjumada waxaa la yidhaahdaa waa ra-iisu lqowmi, yani qoomka ninka madaxda u dadka madaxdoodii baa loo soo dhoweynayaa. Qaala wuxuu yihi: fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Qaala wuxuu yihi: faya'tuuna nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahayow, anta aladii, kii baa tahay, fataxa allaahu, Ilaahay uu furay, laka, adiga uu kuu furay, yani fatxigii mubiinka ahaa ee fatxu Maka lo odhan jiray. Waqafara, wuu dhaafay, laka adiga, yani maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, dembigaaga ahaaday, iyo wamaa ta'ahara, wixii dib dhacayba waa laguu dhaafay. Waqad taraa, waad arkaysaa, maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay. Fashfac lanaa, nooga ergee oo nooga shafeec, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafeec. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ana saaxibukum, anigaa saaxiibkiina, shaqada anaa idiin qabanaya.
Fayakhruju, wuu baxayaa, yajuusu, isagoo dhex jiiraya, bayna annaasi, dadka dhexdooda, xataa yantahiya, ilaa uu soo gaadho, ilaa baabi aljannati, jannada albaabkeeda ilaa uu soo gaadho. Fa ya'khudu, wuxuu qabanayaa, bixalqatin, yacni xalqo meel wareegsan ayuu qabanayaa oo filbaabi, albaabka ku taallo, min dahabin, dahaba. Fayaqracu, markaasuu garaacayaa, albaaba, albaabkii wuu garaacayaa, uu gilgilayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa markaa malagii jannada furaheeda hayay baa wuxuu odhanaya: "Man haada? Kani waa kuma?" Fayaquulu, wuxuu odhanayaa markaa: "Muxamedun sala Allahu aleyh wasalam, Muxamed weeye." Fayaftaxu lahu, markaasuu u furayaa, xataa yaquuma, ilaa uu istaago nebigu, beyna yadayi illaahi casa wajal, ilaahay hortiisa ilaa uu istaago weynaayo qaalib ahaaye. Shafeecada miyuu iska ergeynayaa nebigu? Maya. Fayasjudu, wuu sujuudayaa. Fa yunaadaa, waa loo dhawaaqayaa nebiga, xagga Rabbi baa looga dhawaaqayaa: "Irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sal, weydiiyo, su'aalo, tucdah, waa lagu siinayaa, washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erga aqbalayaa, Nebi Maxamedow." Fadaalika, kaasina waxaa weeye almaqaamu almaxmuud, waa maqaamka la mahadiyey ee khalqigu ay ku mahadinayaan nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allahna Qur-aanka uu ku sheego: "Casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda." Rabbigaa wuxuu mudan yahay boos la mahadiyey inuu kugu soo saaro. Rawaahu Tabraaniyu waa warinaya, biisnaadin saxiix buu ku warinaya. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: "Xadasanii rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii waramay. Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu la qaa'imun, mid taagan xaalaanahay, antadiru, aan sugayo, ummatii, ummadayda aan sugayo, tacburu, xaal ay marayso, ka gudbayso, yani jidka siraad ay ka gudbayso. Id waqti jaaa, uu yimi, Ciisa calayhi salaam, Ciise iyo ummadiisii baa yimi. Qaala, wuxuu yihi, faqaala, wuxuu yidhi Ciise: haadihi alambiyaau, ambiyadii waa kuwan, qad jaa-adka, way kuu timi ambiyadii, yaa Muxamedu, Muxamedo, way kuu yimaadeen. Maxay doonayaan? Yas'aluuna, yani iyagoo weydiisanaya, ow qaala, wuxuu yihi, yajtamicuuna, iyagoo kulmaya, ilayka, xaggaaga. Yani maxay weydiisanayaan? Tadcu llaha, an tadcu llaha, Ilaahay inaad u barido, an yufariqa, inuu kala kaxeeyo, beyna jamci alumami, ummadaha kulmintooda, meeshaan ay taagan yihiin iyo maqaamkan in laga kaxeeyo oo la kala xukumo, ilaa xaysu, meel xaggeedana markaa loo kala kaxeeyo, yashaa, uu doono. Waa licidami maa, waa shay weynaanshihiisa, maagoo hum iyagu fiihi, dhexdiisa ay ku sugan yihiin. Falkhalqu, khalqigii, mulajamuuna, kuwa la xakameeyey weeye, yacni filcaraqi, dhidid dhexdii baa lagu xakameeyey. Dhididkiibaa qof qowlalada u gaadhaya, mid buu canqawyada u gaadhaya, mid buu caloosha u gaadhaya. Fa ama almu'min, mu'minka, fa huwa isagu calayhi, dhididkaasi wuxuu ahaanayaa ka sakmati, sidii hargab oo kale, hargab hal mar qabtay oo kale u ahaanaya. Wa ama alkaafira, gaalkii, yani gaalkii, fayataqashaahu, waxaa daboolaya, almowtu, geeri baa daboolaysa. Yacni sidii geeridii oo kale u ahaanaya, geeridii horaa loo soo dhintay. Qaala, wuxuu uhi: yaa Ciisa, Ciisow, yani intadir, sug, xataa arjica ilayka, ilaa aan kuu soo laabto. Qaala, wuxuu ihi: wadahaba, wuu tegey, nabiyullaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay baa tegey. Faqaama, wuu istaagay, taxta alcarshi, carshiga hoostiisuu istaagay. Falaqiya, wuxuu la kulmay, maa lam yalqa, waxaanu la kulmin, yacni malakun, malag oo mustafaa la doortay aanu la kulmin, walaa nebiyu, nebina aanu la kulmin, nebigoo mursalun, mid la diraya. Fa awxa Allah, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday, ilaa Jibriila calayhi salaam, Jibriil xaggiisu Alla wuxuu u waxyooday, an idhab, tag, ilaa Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, Maxamed u tago, faqul lahu, waxaad ku tiraahdaa: irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad. Carshiga hoostiisuu tegey, wuu ku sujuuday. Maxaamid iyo ammaan aan horey loogu furin oo markaa la baray baa nebigu Ilaahay ku ammaanaya. Sal, weydiiso, su-aalo, tucdah, waa lagu siinayaa, washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erge aqbalaya. Qaala, wuxuu yihi: fa shafactu, waan ergeeyey, fii ummatii, ummadayda dhexdeeda aan u ergeeyey, an ukhrija, inaan ka soo bixiyo, min kulli nasamatin, naf kasta.
Yani inaan ka soo bixiyo, min kulli 99 dhe, min kulli 99, 99kii kasta inaan ka soo bixiyo, insaanan waaxidan, hal mid, 100kiiba hal mid inaan ka soo bixiyo. Qaala wuxuu yihi: famaa siltu, yani kama suulin, ataradadu, inaan noqnoqonayo, laalaabanayo, calaa Rabbii, Rabbigay dushiisa aan ku laabanayo, Ilaahu cid baa hadhay aan leeyahay. Falaa aquumu, yani falaa aquumu, ma istaagayo, fiihi, meeshaa dhexdeeda, maqaaman, boos, ilaa shafactu, waan ergeynayaa, dadkii baan u ergeynaya, xataa acdaaniya Allaahu, ilaa Ilaahay iga siiya subxaana wa tacaala, min dalika, ay min dalika almaqaam, an qaala min dalika, arrinkaas yani xaggiisa, an qaala, inuu yiraahdo: adkhil, geli, min ummatika, ummadaada waxaad gelisaa, min khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay xaalay ka mid yihiin, man ruux geli, shahida, qiray, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alle mooye, subxaana wa tacaala, yowman waaxidan, maalin keliya, ruuxaan Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo shahaadadiisa qiray, mukhlisan, xaaluu yahay mid saafi yeelaya kelmadda Ilaahay u baraxtiraya, oo wamaata, dhintay, calaa daalika, arrinkaa dushiisa ku dhintay. Rawaahu Axmed baa warinaya, wa ruwaatuhu, raawiyaashiisuna, muxtajun bihim, kuwa lagu xujaystay weeye, fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa. Wa can Cabdillaahi bni Camrin bni Alcaasi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yihi: yadkhulu, waxaa gelaya, min ahli haadihi alqibla, yacni qibladan dadka qiblada u jeesta waa ummatu Muxamede, annaara, naarta waxaa ka gelaya, man ruux baa ka gelaya, laa yuxsaa, aan la koobeyn, cadaduhum, cadadkooda aan la koobeyn baa ka gelaya, laa yuxsaa, aanu koobeyn, cadadahum, yani tiradooda, cadaduhum, tiradooda aanu koobeyn, ila Allahu, alle mooye, subxaana wa tacaala. Waa bimaa casaw Allah, waa wixii Ilaahay ay ku caasiyeen, oo wajtara-uu, ay ku dhiiradeen, calaa macsiyatihi, macsiyadiisa dushooda ay ku dhiiradeen, oo wakhaalafuu, ay khilaafeen, daacatahu, Ilaahay daacadiisa iyo awaamirtiisa ay khilaafeen. Fa yu'danu liya, waa la ii idmi, fi shafaacati, shafaacadii baa la ii idmi. Fa usnii, waan ammaani, cala Allaahi, alle subxaana wa tacaala dushiisaan ammaani, saajidan, xaalaan ahay mid sujuudsan, kamaa usnii calayhi, sidaan uu ammaanayo alle subxaana wa tacaala dushiisa, qaa'iman, xaalaan ahay mid taagan. Fa yuqaalu liya, waxaa la ii odhanayaa: irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sujuudda ka soo toos, wasal, su'aalo oo weydiiso, tucda, waa lagu siinayaa, washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erge aqbalaya. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir, Dabaraani baa warinaya, iyo wasaqiiri, biisnaadin Xasan buu ku warinaya. Wa can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: asbaxa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waa bariistay, daata yowmin, maalin waqti ka miduu waa bariistay. Fasalla alghadaata, salaadii subax buu tukaday. Suma jalasa, wuu fadhiistay, xataa idaa kaana, markuu ahaa, min adduxaa, barqadii markii la gaadhay, ayaa daxika rasuulu llaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qoslay. Wa jalasa, wuu fadhiistay suubanuhu, makaanahu, booskiisii meeshii uu ku tukaday buu fadhiistay, xataa salla aluulaa, ilaa salaadii hore uu tukaday, waa duhurkii, waalcasra, casarkii uu tukaday, waalmaqriba, maqribkii uu tukaday. Kullu daalika, kaa dhammaantii, laa yatakalamu, ma hadlayo, xataa salla alcishaaa alaakhira, ilaa cishihii dambe uu tukaday. Suma qaama, waa istaagay, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggiisa uu istaagay oo guriguu galay. Faqaala annaasu, dadkii waxay ku yidhaahdeen, liabi Bakrin radia allaahu canhu, Abubakar bay waxay ku yidhaahdeen: sal, weydii, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi waxaad weydiisaa, maa sha'nuhu, xaalkiisu muxuu yahay, sanaca alyowma shay-an, maanta wuxuu sameeyey shay, lam yasnachu, aanu samaynin, qadun, weligii. Inuu shan salaadood markuu tukadaba uu meeshaa iska fadhiyo ma dhicine, bal weydii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala, wuxuu yihi: nacam, haa, curida calaya, waxaa la ii soo bandhigay, maa shay baa la ii soo bandhigay, huwa isagu kaa'inun ahaanaya oo min amri dunya waalaakhira, oo arrimaha adduunyada iyo arrimaha aakhirada ka mid ah, wax kastoo dhacaya ilaa qiyaami saaca Ayaa la iisoo bandhigay, muuqaal ahaan baa loo tusiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa jumica alawaluuna, kuwii horaa lasoo jamciyey oo lasoo kulmiyey, iyo walaakhiruuna, kuwii dambe, bisaciidin waaxidin, bannaan keliyaa lagu soo jumciyey. Xataa indalaquu, ilaa ay aadeen oo u tageen, ilaa Aadama calayhi salaam, Nebi Aadam ilaa ay u tageen. Waalcaraqu, dhididkiina, yakaadu uu sigayo, yuljimuhum, inuu xakameeyo, yacni afkooda qowlalada inuu xakameeyo uu sigayo. Faqaalu wuxuu yihi: yaa Aadamu, Aadamow, anta abulbashari, basharka aabbihiisaa tahay, bini aadamka aabbihiisaa tahay. Istafaaka allaahu, Ilaahay baa ku doortay subxaanahu wa tacaala. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Faqaala wuxuu idhi: qad laqiitu, waan la kulmay, misla aladii, kii oo kale, laqiitum, aada la kulanteen, xaaladaad ku jirtaan anba waan ku jiraaye. Indaliquu, baxa, ilaa abiikum, aabbihiin aada, bacda abiikum, aabbihiin ka gadaal, ilaa Nuuxin, Nuux xaggiis aada. In Allaha alle subxaana wa tacaala istafaa, wuu doortay, Aadama, Aadam, iyo wa Nuuxa, Nuux, iyo wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii buu doortay, iyo wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisiina waa doortay, cala alcaalamiina, uunka dushoodu ka doortay aada. Fayandaliquuna, way baxayaan dadkii khalqigii iyagoo isdaba guuraya oo dareeraya, ilaa Nuuxin, Nuux xaggiisay aadayaan calayhi salaam. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa nooga ergee. Marka ishfac ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Wa inahu alle subxaana wa tacaala, wa inahu shaniya istafaaka allahu, alle wuu ku doortay, wastajaaba laka, wuu kuu ajiibay, fii ducaa'ika, ducadaadii aada qoomkaaga ku habaartay. Falam yadac, kama tegin, cala al ardi, arlada dusheeda kagama tegin, min alkaafiriina, gaalada xaaluu ka mid yahay, dayaaran, yani daar keliya kagama tegin. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Nebi Nuux: laysa daakum, kiinaa ma ihi, laysa daakum, kiinaasi ma ahaanin, cindii, aniga agtayda, shafaacada aad deydayeysaan. Faindaliquu, baxa, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim aada. Fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala ittakhadahu, wuxuu ka yeeshay, khaliilan, Khaliil buu ka yeeshay. Fayandaliquunahu, way baxayaan, Ibraahim xaggiisa ay u baxayaan, ilaa Ibraahiima calayhi salaam. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: laysa daakum, kiinaasi ma ahaanin, cindii, aniga agtayda, shafaacada aad deydayeysaan. Faindaliquu, baxa, ilaa Muusa, Muuse xaggiisa aada. Fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala qad kallamahu, Nebi Muuse wuu la hadlay, takliiman, la hadlid. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman, waata Ilaah leeyahy. Fayandaliquuna, way baxayaan, ilaa Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse xaggiisay aadayaan. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: laysa daakum, kiinaasi ma ahaanin, cindii, aniga agtayda ma ahaan. Walaakin indaliquu, baxa, ilaa Ciisa, Ciisa bni Maryama, Ciise bni Maryama, Ciisihii Maryam wiilkeeda ahaa xaggeeda aada. Fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa yubri'u lakmaha, midka indhala-aanta ku dhasha midda weeya, iyo wal abrasa, midka baraska qaba, wa yuxyii, mid nooleeyuu ahaa, almowta, kuwa dhintay, biidni illaah. Fayaquulu Ciisa, Ciisa wuxuu odhanayaa: laysa daakum, kiinaasi ma ahaanin, cindii, aniga agtayda. Walaakin indaliquu, aada, ilaa sayidi waladi Aadam, Aadam intuu dhalay sayidkoodii iyo ugaaskoodii xaggiisa aada. Fa inahu isagu awalu man, ruux midka ugu horeeya weeye, mankoo tanshaqu, ay yani dildilaacayso, canhu, xaggiisa, al ardu, ardadu ay dildilaacayso, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ruuxa ugu horeeya dhulka ka soo baxa. Indaliquu ilaa Muxamedin, Nebi Muxamed xaggiisa aada. Fayashfacu lakum, haydiin ergeeyo, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa haydinka ergeeyo. Qaala wuxuu yihi: fayandaliquuna, way baxayaan buu nebigu yidhi, ilaya, xaggaygay soo aadayaan. Wa aatii Jibriila, Jibriil baan u tegayaa. Fayaatii Jibriilu, Jibriil baa u tegaya, rabbahu, rabbigii. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Alle: i'dan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaare, inuu ergeeyana u ogolow, jannana ugu bishaare. Qaala wuxuu yihi: fayandaliqu bihi, wuu ila baxayaa Jibriilu.
Fayakhiru, wuu dhacayaa, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, qadra jumcatin, yani jumcaha qadarkiisii oo kale. Suma yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, ilahay baa wuxuu odhanayaa: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad. Fayandaliqu bihi Jibriilun fayakhiru, wuu dhacayaa nebigu, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, qadra jumcatin, jumcaha qadarkiisii, asbuuc qadarkiisii oo kale. Suma yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay koreeyo khayrkiisu badanye wuxuu odhanayaa: yaa Muxamedu, irfac ra'saka, Muxamedow, madaxaaga kor u qaad, waqul dheh, tusmac, waa lagu maqli, washfac, shafeec, tushafac, waa lagaa erga aqbali. Yani fayarfacu ra'sahu, madaxiisu kor u qaadayaa. Fa idaa nadara, markuu fiiriyo, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa markuu fiiriyo, khara saajidan, sujuud buu la dhacayaa, qadra jumcatin ukhraa, jumco kale qadarkeed, yani sujuud u dhiganta ayuu sujuudaya. Fayaquulu llahu, ilaahay baa wuxuu odhanaya: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, waqul dheh, yani tusmac, waa lagu maqli, washfac tashafac, ergee waa lagaa shafeeca aqbaliye. Yani marka fayadhabu, wuu tegayaa, liyaqaca, inuu dhaco, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan. Faya'khudu Jibriilun, Jibriil baa wuxuu qabanayaa, bidabcayhi, labadiisa cududood buu ku dhigayaa nebiga. Wayaftaxu allahu calayhi, ilaahay baa wuxuu u furayaa dushiisa, min adducaa'i, ducadii, allabarigii iyo ammaantii ilaahay la ammaanayey shay buu u furayaa, maa shay buu u furayaa, lam yaftax, aanu u furin, calaa basharin, bashar dushiisa, qadun, weligeed. Wax duco iyo ammaan ah oo ruux la baray aanu jirin baa nebiga loo furaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: ay Rabbii, Rabbigayow, jacaltanii, waxaad iga yeeshay, sayida waladi Aadam, Aadam intuu dhalay awlaaddiisa sayidkoodii baad iga yeeshay. Walaa faqra, faanna kuma jiro, wax laga badbadinayo maaha. Wa awala man, ruux midka ugu horeeyaad iga yeeshay, mankoo tanshaqu, ay dildilaacayso, canhu, xaggiisa, al ardu, arladu ay ka dildilaacayso, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Walaa faqra, faanna kuma jiro. Xataa inahu, ilaa isagu, la yaridu, yani markaa uu arooro, calaya, dushayda, alxawda, xawdka uu ku soo arooro, akharu maa beyna Sancaa wa Ayla, yacni akharu, wax ka badan, maa beyna Sancaa, Sanca inta u dhaxaysa, iyo wa Aylata, Ayla inta udhexaysa oo beled Shaam ku yaala, Beyt Almaqdis. Suma yuqaalu, waxaa la odhanayaa: udcuu, u waca, u yeedha, asidiiqiina, sidiiqiintii u yeedha. Fayashfacuuna, markaasay ergeynayaan. Suma yuqaalu, waxaa la odhanayaa: udcuu, u yeedha, alambiyaaa, ambiyadii u yeedha, ambiyadaa horeeye. Fayajii'u nabiyu, waa imaanaya, macahu, nebigaale jirkiisa waxaa ahaaday, alcisaabatu, koox baa la socota, nebi dhan oo kooxi la socoto. Wanabiyu, nebi baa imaanaya, macahu, la jirkiisa waxaa ahaaday, alkhamsatu wasittatu, shan iyo lix baa la socda. Wanabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebi baa imaanaya, laysa macahu axadun, ruuxba aanu la socon, qof ajiibayba aanu jir. Suma yuqaalu, waxaa la odhanayaa: udcu shuhadaa, shuhadadiina u yeedha, dadkii Ilaahay dartii naftooda usoo huray. Fayashfacuuna, way ergeynayaan, fii man araaduu, ciddii ay doonaan bay u ergeynayaan. Fa idaa facalat ishuhadaau, shuhadadu markay sameeyaan, daalika, arrinkaa oo ergada ah, yaquulu allahu jala wacalaa, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: ana arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan baanahay anugu. Udkhuluu jannatii, jannadayda gala. Man ruux yani ha galo, mankoo kaana ahaaday, laa yushriku bii shay-an, shay midaan ila wadaajin. Foolxumada shirkiga iyo Ilaahay xaqiisa in cid kale loola qaybiya ay leedahay. Bal fiiri, yani shardi mar walba waxaa laga dhigayaa towxiidkaagu inuu ku ansaxo. Fayadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan. Suma yaquulu llahu tacala, ilaahay baa wuxuu odhanayaa: unduruu, fiiriya, fi nnaari, naarta fiiriya, hal fiihaa, naarta gudaheeda ma ahaaday, min axadin axad, axadkoo camila, sameeyey, khayran, khayr, qadun, weligeed? Fayajiduuna, waxay helayaan, fi nnaari, naarta waxay ka helayaan, rajula, nin. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: hal camilta, ma samaysay, khayran, khayr ma samaysay, qadun, weligeed? Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: laa, maya, khayra annii, laakiinse, kuntu, waxaan ahaa, usaamixu nnaasa, dadka ayaan saamixi jiray.
Filbeyci, beyca dhexdiiso, markaan deyn ku yeesho addoommadaydan odhan jiray iska cafiya. Fa yaquulu Allahu, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: ismaxuu, saamaxa, licabdii, addoonkayga, ka ismaaxihi, saamixaadiisiioo kale, yani markaa ilaa cabiidii, addoommahayga uu saamaxayay. Suma yukhraju, waa lasoo bixinayaa, min annaari, naartii baa laga soo bixinayaa, yani aakharun, mid kale. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya: hal camilta, ma samaysay, khayran, khayr, qadu, weligaa? Fa yaquulu, wuxuu laa rabbiyo, weligay wax khayra ma samayn, ilan been ma sheegi kare. Khayra annii, laakiinse kuntu, waxaan ahaa, amartu, mid faray, waladii, ilmahaygaan faray, idaa midtu, markaan dhinto, fa axriquunii, iguba, binnaari, naar igu guba, suma adxanuunii, kadibna ishiida, xataa idaa kuntu, markaan ahaado, misla alkuxli, indhakuusha oo kale, idhabuu biya, ila taga, ila albaxri, badda xaggeeda ila tago, fadaruunii, yani igu gamo, igu saydha, fi riixi, dabaysha, yani markaa igu saydha. Faqaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yihi: lima facalta dalik? Arrinkaa maxaad u samaysay? Qaala, wuxuu yihi: min makhaafatika, min ajli makhaafatika, cabsidaada darteeda aan adiga kaa cabsanayo ayaan u sameeyey. Fayaquulu, markaasuu Alle odhanaya: undur, fiiri, ilaa mulkin, mulkin, boqortooyo, yani acdamu, yani acdami mulkin. Undur, fiiri, ilaa mulkin, boqortooyo xaggeeda fiiri, yani acdami mulkin, mulki midda ugu weyn ah. Fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday boqortooyadaas, mislahu, iyadoo kale, iyo wa casharata amhaalih, iyo 10 isagoo kale ah, 10 laba laabkeeda kuu sugnaaday. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: lima taskharu biya wa anta almelik? Wuu qaadan waaye, maxaad iigu jees jeesaysaa adigoo boqor ah? Fadaalika, kaasi, alladii kii weeye, daxigtu minhu, aan ku qoslay, min aduxaa, barqadii aan ku qoslay, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Axmed baa warinaya, walbasaar wa Abu Yacla wabni Xibaana fii saxiixih. Wa qaala, wuxuu yihi: qaala Isxaaq, yacni ibnu Ibraahim, hada min ashrafi alxadiisi, xadiiskan axaadiista shafaacada midka ugu sharaf badan weeye. Waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiis, yani waxaa lagu wariyey, waqad rawaa, wuu wariyey, hada alxadiisa cadadun, cadad baa wariyey, can inabiy sala allah alay wasalam, nebiga ka wariyey xaggiisa, naxwa hada, xadiiskan mid lamida. Minhu waxaa ka mida Xudayfa wa Abu Mascuud wa Abu Hurayrata iyo wakayrihim, iyo kuwa keyrkood baa ka mid. Wa can Xudayfata wa Abi Hurayra radia allahu canhuma qaala, waxay yidhahdeen: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: yajmacu allahu, Ilaahay baa soo kulminaya, tabaaraka wa tacaala, annaasa, dadkiibuu soo kulminaya. Qaala, wuxuu yihi: fayaquumu almu'minuuna, mu'miniintaa istaagaya, xataa tuslafa, ilaa loo soo dhoweeyo, lahum, iyaga, aljannatu, jannada loo soo dhoweeyo. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina kayra baciid. Fayaatuuna Aadama, Aadam bay u imaanayaan calayhi salaam. Fayaquuluuna, waxay odhan: yaa abaanaa, aabbahayow, istaftix lanaa, furitaan noo dalab, aljannata, jannada furitaan nooga dalab. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: wahal akhrajakum, miyuu idinka soo bixiyey, min aljannati, jannada xaggeeda, ilaa khadii'atu abiikum, aabbihin dembigiisii mooyaane, ma wax kalaa jannada idinka soo saaray? Geedka ha cunin, geedkii baan cunay. Lastu, ma ihi, bisaaxibi daalika, arrintaa mid saaxiib u ah. Idhabuu ilaa ibni Ibraahiima khaliilillaah, inankaygii Ibraahim ee khaliilka Ilaahay ahaa u taga. Qaala, wuxuu uhi: fayaquulu Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu odhanayaa: lastu, ma ihi, bisaaxibi daalika, arrinkaa miduu saaxiiba ma lihi, xaqu ma lihi. Inamaa kuntu, waxaan ahaa, khaliilan, khaliil baan ahaa, waraa'a waraa'a, yani ka gadaal ka gadaal ayaan khaliil ka ahaa. Icmaduu ilaa Muusa aladii kallamahu Allahu takliima, u qasda ilaa Muusa, Nebi Muuse xaggiisa, midkii Ilaahay uu la hadlay la hadlid. Qaala, wuxuu fayaatuuna Muusa, Nebi Muusey u imaanayaan. Fayaquulu, markaasuu odhanaya: lastu bisaaxibi daalika, arrinkaas saaxiib uma ihi. Idhabuu ilaa Ciisa, Nebi Ciise u taga, kelimat Allaahi wa ruuxihi, kelmaddii Ilaahay iyo ruuxdiisa ahaa.
Fayaquulu Ciisa, Ciisa marka wuxuu odhanayaa: lastu bisaaxibi daalika, arrinkaas saaxiibkiisa ma ihi. Faya'tuuna, way imaanayaan, Muxamedan sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed bay u imaanayaan. Markay Nebi Maxamed u yimaadaan, fayaquumu, wuu istaagayaa, fa yu'danu lahu, markaasaa loo idmayaa. Wa tursalu alamaanatu, amaanadii baa la dirayaa iyadoo qof laga soo dhigay, iyo waraximu, qaraabadii. Fayaquumaani, markaasay istaagayaan, jambatay siraadi, jidka labadiisa dhinac bay istaagayaan, yamiinan dhanka midig iyo wa shimaalan dhanka bidix bay kala istaagayaan. Fayamuru, waxaa maraya, soo maraya, awalukum, kiina idinku horreeyey, kalbarqi, sida hilaacoo kale ayuu u maray. Qaala wuxuu: qultu, waxaan ihi: baabii wa ummii, ayu shayin kalbarqi? Aabbaha iyo hooyaday Allah kugu furtee, waa shaygee shayga sida hilaaca u maraya? Qaala wuxuu yihi: alam tarow, miyaydan arag, ilalbarqi, hilaaca, kayfa yamuru, siduu u maro, oo yarjicu, uu usoo laabto, fii darfati caynin, isha milicsigeeda ilbiriqsi uu usoo laabto, suma kamari dayri, sida shimbiraha oo kale u marayaan, wa shaddi rijaali, ragga yani orodkooda kuwa ugu daran sidoodoo kale ay u marayaan. Tajri, waxaa la soconaysaa, bihim iyaga, acmaaluhum, camaladoodii, wa nabiyukum sala allahu aley wasalam, nebigiinuna, qaa'imun cala siraadi, jidka dushiisa uu taagan yahay, yaquulu, xaaluu leeyahay: rabbi sallim sallim, rabbiyow nabadgeli, rabbiyow nabadgeli, xataa tacjisa, ilaa ay caajistoo dhammaataa loo jeedaa, acmaalu lcibaadi, addoomaha acmaashoodii, xataa yajii'a arajulu, ninku ilaa uu yimaado, falaa yastadiicu, isagoo aan awoodin, assayra, socod aan awoodin, ilaa saxfan, gurguurasho iyo dabada ku siqid mooye. Qaala wuxuu yidhi: wa fii xaafatay siraadi, jidka labadiisa dhinac waxaa ahaaday, kalaaliibun, biro qalqallooca oo mucallaqatun, lasoo laadlaadiyey, oo ma'muuratun, la amray, biakhdi man, cid qabashadeed, mankoo umirat bihi, la faray inay qabto, inay qabtaan. Famakhduushun, yacni mid la jeexjeexay baa ka mid a dadka siraadka dhex maraya oo naaji, nabadgalay. Wa makduushun, yacni mid lagu raseeyey ayaa ka mid oo lagu tuuray, fi naari, naarta. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadih, allaha nafta Abi Hureyra gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, wa ina qacra jahannama, jahannamo salkeedu, la 70 khariifan, 70 dayrood ayuu ahaaday masaafo loo socdo. Aad bay u kala fog tahay yacni afkeeda iyo salkeedu. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: ana sayidu waladi Aadam, Aadam intuu dhalay awlaadiisa sayidkoodaan ahay, walaa fakhra, faana kuma jiro. Wa biyadii, gacantayduu ahaaday, liwaau lxamdi, calankii mahadinta, khalqigoo dhan aniga igu mahadinayaan maalinka qiyaame, walaa fakhra, faana kuma jiro. Wamaa min nabiyin, nebi ma ahaanin, yowmaidin, maalinkaa, Aadama, yacni Aadamu Aadam, wamaa min nabiyin yowmaidin, maalinkaa nebi ma ahaanin, yacni Aadama faman siwaahu, Nebi Aadam iyo ciddii isaga yani markaa ka sokaysa, isaga ciddii ka soo hadhay, ilaa taxta liwaa'i, ilaa calankayga hoostiisuu ahaanay, anuu isoo hoos joogsanaya. Wa ana aniguna awalu man, ruux midka ugu horeeyaanahay, mankoo tanshaqo ay dildilaacayso, canhu xaggiisa, al ardu, arladu ay ka dildilaacayaan, walaa faqra, faanna kuma jiro. Qaala wuxuu yidhi: fa akhada, wuxuu qabtay nebigu, bixalqati baabi aljanna, albaabka jannada, jannada albaabkeeda, yani xalqad bir yaro wareegsan oo giraana ayuu qabtay. Qaala wuxuu yihi, xadiiska uu soo gaabiyey, saddex dhibcood waxbuu ka booday. Qaala wuxuu yihi: fa aakhidu, waan qabanayaa, yacni bixalqati baabi aljanna, albaabka jannada giraanteeda ayaan qabanayaa, fa uqacqicuhaa, yani markaasaan gilgilayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa akhiru, waan dhacayaa, saajidan, xaalan ahay mid sujuudsan. Fa yulhimuni allaahu, Ilaahay baa wuxuu igu ilhaaminayaa, min asanaa'i, ammaanta xaggeeda, iyo walxamdi, mahadintii baa Ilahay igu ilhaaminaya. Fa yuqaalu liya, waxaa lai odhanayaa: irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sal, weydii oo su-aalo, tucda, waa lagu siine, Washfac ergee tushafac, waa lagaa erge aqbali. Waqul yusmac, waa la maqli, liqowlika hadalkaaga. Wa huwa kaasina almaqaamu almaxmuud, waa maqaamka lagu mahadiyey nebigo, alladii kaasoo qaala Allahu ilaahay uu yidhi: casaa an yabcasaka, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yabcasaka rabuka, Rabbigaa inuu kugu soo bixiyo, maqaaman boos, meel la istaagayo, maxmuudan, yani markaa la mahadiyey. Rawaahu Tirmidi waa warinaya, waqaala xadiisun Xasan. Warawa Ibnu Maaja wuxuu wariyey sadrahu, yani qeybtiisa horo. Qaala wuxuu yihi: ana sayidu waladi Aadam, Aadam intuu dhalay sayidkoodaan anigu ahay, walaa faqra, faanna kuma jiro. Wa ana aniguna awalu man ruux midka ugu horeeyaanahay oo tanshaqu ay dilaacayso canhu xaggiisa al ardu, arladu ay ka dildilaacayso, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, walaa faqra, faanna kuma jiro. Wa ana awalu shaaficin, mid ergeeya midka ugu horeeyaanahay. Wa awalu mushafacin, mid ergadiisa la aqbalo midka ugu horeeyaanahay, walaa faqra, faanna kuma jiro. Wa liwaau alxamdi, calankii iyo bandiiradii mahadintuna, biyadii gacanteeday ku jirtaa yowma alqiyaamati, walaa faqra, faanna kuma jiro. Wa fii isnaadihimaa, yacni sanadkiisa waxaa ku jira Caliy bni Sayd ibni Judcaan oo mukhtalafun fiihi ah, ninkaas baa ku sugan. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaanu ahayn, fii dacwatin, alla bari, yeedhmo loo yeedhay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa rufica, waxaa loo soo kor yeelay, ilayhi xaggiisa addiraacu, tagoog baa loo soo kor yeelay ama majin. Wa kaanad waxay ahayd tucjibuhu mid cajab gelis. Fa nahasa, wuu feentay nebigu, yacni minhaa tagoogti xaggiisa, nahsatan, hilibka jilicsan ee foolasha lagu hudho ayaa la haddii gowsaha nahashi baa layidhaha. Wa qaala wuxuu yihi: ana anigu sayidu nnaasi, dadka sayidkoodana, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Hal tadruuna, ma ogtihiin, mima daaka, kaasi wuxuu ku ahaaday? Yajmacu Allaahu, alla wuu kulminayaa, alawaliina kuwii horeeyey, waalaakhiriina kuwii dambeeyey, fii saciidin, bannaan dhexdiisaa lagu soo kulminayaa, bannaankoo waaxidin mid ah, hal mid ah. Fayabsuruhum, waxaa arkaya oo fiirinaya, annaadiru, midka fiirinaya arkaya. Wayasmacuhum, waxaa maqashiinaya warka, addaaciya, midka u yeedhaya. Watadnuwa, waxaa soo dhowaanaysa, minhum xaggooda, ashamsu, qoraxdii baa usoo dhowaanaysa. Fayabluqu nnaasa, dadka waxaa gaadhaya, min alqami, murugadii xaggeeda, iyo walkarbi, dhibaato, yacni waxaa gaadhaya maa shay baa gaadhaya, laa yudiiquuna, aanay awoodin, walaa yaxtamiluuna, aanay qaadi karin, shido iyo dhib aanay qaadi karin. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Fayaquulu bacdu nnaasi, dadka barhkood baa waxay odhanayaan: alaa tarawna, miyaydaan arkayn, ilaa maa antum fiihi, idinku waxaad ku sugan tihiin, wa ilaa maa balaqakum, waxa idin gaadhay? Alaa tanduruuna, miyaydaan fiirinayn, man ruuxoo yashfacu idiin ergeeya, lakum idinka, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka ergeeya? Fayaquulu bacdu nnaas, yacni bacdu nnaas, dadka barhkood baa waxay ku odhanayaan, libacdin, barhka kale: abuukum Aadam, aabihiin Aadam u taga. Faya'tuunahu, markaasay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhan: yaa Aadam, anta abulbashari, basharka aabihiisaa tahay. Khalaqaka Allaahu biyadih, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray. Wa nafakha, wuu afuufay, fiika dhexdaada, min ruuxihi, ruuxdiisiibuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtuu faray. Fasajaduu, markaasay sujuudeen, laka, adiga kuu sujuudeen. Wa askanaka, wuxuu ku dejiyey, aljannata, jannaduu ku dejiyey. Waa muqadimaad. Alaa tashfacu lanaa, miyaadan noo ergeynayno, noo shafeecayn, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa? Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay dhexdiisa, iyo wamaa balaqanaa, waxana gaadhay? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: ina Rabbii, Rabbigay, qadiba alyowma, maanta waa cadhooday, qadaban, cadho ayuu cadhooday, lam yaqdaba, aanu cadhoon, qablahu, yani isaga hortii, mislahu, mid lamida. Walaa yaqdabu, ma cadhoonayo, bacdahu, yani cadhadan ka gadaal, mislahu, mid la mid ah. Wainahu, isaguna, nahaanii, wuxuu iga reebay, cani shajarati, geeddii xaggeedu iga reebay. Facasaytu, waan caasiyey, nafsii, nafsii, nafsadayda, nafsadayda, tayda uun, Ilaahu badbaadi. Idhabuu ilaa kayrii, u taga aniga keyrkay u taga. Idhabuu ilaa Nuux, Nuux u taga. Fayaatuuna Nuuxa, Nuux bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Nuuxu, Nuuxow, anta awalu rusuli, Rususha midkii ugu horreeyey baa tahay oo ilaa ahli l ardi, dadka arlada ku nool xaggooda loo diray. Waqad samaaka allaahu, Ilaahay wuxuu kugu magacaabay cabdan, addoon, shakuuran, oo shukrin badan. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa shay xaggiisa naxnu annagu fiihi, maagaa dhexdiisa aanu ku sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa balaqanaa, waxaana gaadhay, yacni miyaadan arkayn baa laleh, maa balaqanaa, waxaana gaadhay. Alaa tashfac lanaa, miyaadan nooga ergeyneyn, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa? Fayaquul, wuxuu odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qadiba alyowma, maanta wuu cadhooday, qadaban, cadho oo lam yaqdab, aanu cadhoon, qablahu, isaga hortii, mislahu, mid lamida, walan yaqdaba, ma cadhoonayo, bacdahu, ka gadaal, cadhadan ka gadaal, mislahu, mid la mida. Wa inahu, isaguna, qad kaana liya, waxaa ii sugnaatay, dacwatun, habaar, allabari baa ii sugnaaday oo dacowtu biha, aan ku habaaray, calaa qowmi, qoomkayga dushooda aan ku habaaray. Nafsii nafsii, nafsadayda nafsadayda, idhabuu ilaa kayrii, keyrkay u taga, idhabuu ilaa Ibraahiima, Ibraahim u taga. Fayaatuuna, way imaanayaan, Ibraahiima bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Ibraahiim, anta nabiyullah wa khaliiluhu min ahli lardi, nebiga Ilaahay baa tahay, khaliilkiisii, wadaygiisii arlada uu ku lahaa baa tahay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa naxnu fiihi, waxaanu anagu ku sugannahay dhexdiisa? Fayaquulu lahum, wuxuu odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyowma qadaban, maanta wuu cadhooday cadho iyadoo kale aanu cadhoon, lam yaqdaba, aanu cadhoonayn, qablahu, isaga hortii, mislahu, mid la mida, oo walan yaqdaba, aanu cadhoonayn, bacdahu, isaga ka gadaal, mislahu, mid la mida. Wa innii aniguna kuntu, waxaan ahaa, kadabtu, mid been sheegay, salaasa kadibaatin, saddex beenood, beenna maahayna, saddex sarbeebood oo daahirka been u eg. Fadakarahaa, markaasuu sheegayaa: nafsii nafsii, idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa Muusa, keyrkay u taga, Muuse u taga. Fayaatuuna Muusa, Nebi Muuse u imaanayaan calayhi salaam. Fayaquuluuna, waxay odhan: yaa Muusa, anta rasuulullah, Muusew, rasuulka Ilaahay baa tahay. Fadalaka allaahu, Ilaahay baa ku fadilay, birisaalatihi wa bikalaamihi, risaaladiisi iyo kalaamkiisiibuu kugu fadilay, cala annaasi, dadka uu kaaga fadilay. Ishfac lanaa, noo ergee, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu anagu dhexdiisa ku sugannahay oo shido iyo mashaqo iyo dhib ah? Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyowma, maanta wuu cadhooday, qadaban, cadho oo lam yaqdab, aanu cadhoonayn, qablahu, isaga hortii, mislahu, mid la mida, walan yaqdaba, aanu cadhoonayn, bacdahu, isaga ka gadaal, mislahu, mid la mida. Wa innii aniguna qad qataltu nafsan, naf baan dilay, lam uumar, aan lay farin, biqatlihaa, dilkeeda. Nafsii nafsi, idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa Ciisa, Ciise u taga. Fayaatuuna Ciisa, Ciisay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay: yaa Ciisa, anta rasuulullah, aduu rasuulka Ilaahay baa tahay, wa kelimatuhu, kelmadiisii baa tahay, alqaahaa, uu ku riday, ilaa Maryama, Maryam xaggeeda, wa ruuxun, ruux baa tahay, minhu, xaggiisa ka ahaaday. Fayaquulu Ciisa, wuxuu odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyowma, maanta wuu cadhooday, qadaban, cadho, lam yaqdaba, aanu cadhoon, qablahu, isaga mid la mid ah, yacni qablahu, isaga hortii, mislahu, mid la mid ah, walan yaqdaba, aanu cadhoonayn, bacdahu, gadaashiina, mislahu, mid la mida. Walam yadkur, isagu maanu sheegin, demban, dembi maanu sheegan. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa Muxamed. Fayaatuuna, yaatuunii, way ii imaanayaan. Fayaquuluuna, waxu: yaa Muxamed, anta rasuulullah wa khaatamu nnabiyiin, Muxamedow, rasuulka Ilaahay baa tahay, nebiyada midkii lagu khatimay baa tahay. Waqad gafara allaahu laka, Ilaahay wuu kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, dembigaaga ahaaday, iyo wamaa ta'ahara, wixii dib dhacay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, waxa anagu dhexdii aan yani ku dhex jirno miyaadan arkayn? Fa andaliqu, waan baxayaa. Fa aatii, waan tegayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan tegayaa. Fa aqacu, markaasaan dhacayaa, saajidan, mid sujuudsan xaalaan ahay, lirabbii, Rabbigay xaggiisaan u dhacayaa. Suma yaftaxu allaahu, Ilaahay baa wuxuu ii furayaa, calaya, dushayda, min maxaamidihi, ammaanyaalihiisa, Ilaahay waxa lagu ammaano, iyo wa xusni sanaa'i, Iyo ammaan midda ugu wanaagsan calayhi dushiisa Alle lagu ammaano. Shay-an shay buu ii furayaa, lam yaftaxhu aanu u furin calaa axadin ruux dushii qabli aniga iga horeeyay. Suma yuqaalu waxaa loo odhanayaa, yuqaalu waxaa loo odhanayaa: yaa Muxamedu, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, wasal su'aalo oo weydii, tucdah waa lagu siinayaa, washfac ergee, tushafac waa lagaa ergee aqbalayaa. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadayaa, fa aquulu waxaan odhanayaa: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi. Fa yuqaalu waxaa yaa Muxamed, adkhil, yacni geli, min ummatika, ummadaada waxaad ka gelisaa, man ruuxoo laa xisaaba calayhim dushooda aanay xisaab ahayn, min albaabi alaymani, albaabka midig ka geli, oo min abwaabi aljannati, albaabada jannada ka mida. Wa hum iyaguna shurakaau nnaasi, dadka kuwo la wadaagsanaya weeye, fii maa siwaa daalika, intaa wixii ka soo hadhay, min alabwaabi, albaabada kale, min alabwaabi, albaabada yani xaggooday la wadaagsanaya. Suma qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, inamaa bayna almisraacayni, labada ferdadood albaabka labadiisa dhinac inta u dhaxaysa, oo min masaariici aljannati, yacni ferdadaha albaabada jannada ka mida, kamaa beyna Makata wa Hajar, Hajar iyo Maka inta u dhexaysa weeye, oo kamaa beyna Makata wa Busra, ama Maka iyo Busra inta udhexaysa weeye. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.